Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago dhammaan dadka ahlu towxiidka ah fadliga ay leedahay 10kan maalmood oo bishii ama dadka Soomaalida Arafada u yaqaanaan Dilxija loo yaqaan, oo bisha sanadka u dambeysa ah. 10ka cisho ugu horeysa fadliga ku jira oo nebigu si gaara uga hadlay caleyhi salaatu wasalaam. Maalmahana Ilaahay Qur-aanka sida akthar mufasiriin ay marayaan Suurat Lfajr bilowgeeda maalmaha Ilaahay ku dhaartay inay tahay walfajri walayaalin cashr, oo laga wadaa la yidhi 10ka maalmood oo ugu horeysa bishan hadda bilaabanaysa ee Dilxija. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam si gaar uga hadlay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Xadiis saxiixa wada garanaysaan weeye. Maalin maalmo ma jira buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay ka jecel yahay maalmahan, yacni alcashara ama ayaam alcashar, maalmaha 10ka ah. Markaasaa la weydiiyey rasuulkii Allah, waa la yihi: walal jihaadu fii sabiili illah? Xataa ka warrama jihaad Ilaahay dartii loo aado, xataa ma ka fadli badan tahay? Nabigu wuxuu sii raaciyay calayhi salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun, hal nin buu nabigu ka reebay oo uu yihi: kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic bidalika min shay. Yacni nin maalkiisii iyo naftiisiiba jihaadka aaday, wax la soo noqdan aana jirin, oo meesha ku shahiiday, maalkiisuna meesha ku dhammaaday, kaasaa u dhigmi kara. Yacni camalka maalmahan in Ilaahay jecel yahay oo maalmaha Ilaahay camalka ugu jecel yahay ay tahay ayuu nabigu caddeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Marka waxaa boorin mudan muslimiintu inay isku booriyaan khayrka, shartana isaga digaan, waa amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Bal waa wasiyadii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qof kastoo ahlu tawxiida, Ilaahay waxiday, Nabi Maxamedna raacay sunnadiisa caleyhi salaatu wasalaam, waxaan xasuusinayaa fadliga maalmahan inuu ka faaideysto. Haddiiba Ilaahay caafimaad iyo kugu soo gaarsiiyey iyo cimrigaaga Alla nabad kugu soo gaarsiiyey 1446 hijrada, bishii u dambeysay baanu gelaynaa. Waan rajeynaya beritoolo Arbaca inay bilaabanayso. Waxaa jira dad fara badan oo isugu hambalyeeyay, oo shiicadu waa isugu hambalyeynayaan, suufiyadii iyo calmaaniyiintii, mid ma jiro Islaam sheegtay ilaa waa isugu hambalyeeya. Laakiin waan ku khasbanahay inaan u caddeyno dadka xaqiiqda. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Nin Ilahay u sharig yeelaya camal saalixa Ilaahay kama aqbalo, oo nabigiisuu ku yihi: lain ashragta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Ambiyadii o dhanna Alla wuxuu ka yihi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Marka hadday shirki sameyn lahaa, Ilahay camalka o dhan bu tirtiri lahaa baa. Nin Ilahay keyrkii baryaya ama Ilahay keyrkii u hogaansan, taaquud u hogaansan, yacni Ilaahay cid aan ahayn baryayo, magan gelayo, xoole u gowracayo, u yeeranayo, maal iyo awlaad iyo caafimaad weydiisanaya, camal saalixa waxba kama gelin. Cidda nebigu u bishaareynaya calayhi salaatu wasalaam oo uu ku boorinaya camal saalixa 10kan cisho inay sameeyaan, ama bisha Ramadaan ay ka faa'iideystaan, ama salaadahooda iyo soonkooda iyo qiyaamuleylkooda laga aqbalayo, ama birul waalideynkooda laga aqbalayo, ama jaarka iyo daris sida uga dhaqmaan laga aqbalayo, waa qof ahlu tawxiida, waa qof Ilaahay keliya caabudo, in loo sharig yeelan aan ogoleyn, wax u sharig yeelanayan aan walaaleysanayn. Qofkii intaa laga helo, Ilaahay buu waxiday, daaquudna waa ku kufriyey. Ama marka lasii sharaxo, Ilaahay buu waxiday, mushrikiintiina beri buu ka noqday. Ninkaas waa guuleystay, waana shardigii nebigu amray buu la yimid calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Yani ninkii laa ilaaha ila Allah yidhahda bicilmin, isagoo garanaya, kuna kufriya wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo, beri ka noqda.
Shirkigii iyo mushrikiintii taaquudkiiba gooya. Ilaahay wuxuu yihi rasuulkiisu naftiisa iyo maalkiisa waa badbaadiyey ninkaas, lama taaban karo, dhiiggiisu waa xaaraam, maalkiisuna waa xaaraam. Amaa camalkiisa kale Ilahay baa la xisaabtamaya. Qofku dunuub kaloo la iman karaa, wax badanoo taqsiiru ku dhici karaa, laakiin asalkii islaamka waa laga helay. Ninkii Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamayo, mushrikiinta inta goori goor tahay go oo ha dhihin waa Soomaali iyo waa Carabi iyo waa Faarax. Nin Ilaahay u sharig yeelaya, Ilaahay dhalasho kuma qadariyo, sheegasho inuu xaq ku toosan yahayna Ilaahay kuma qadariyo. La sheegto sheegasho hadday tarayso, Abujahalba wuxuu sheeganaya Nebi Ibraahim inuu raacsan yahay oo ay xaq ku toosan yihiin bay sheegi jireen Quraysh, haddana lagama yeelin. Xaramka Ilaahay bay deganaayeen, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayeen. Waxay soo haysteen diintii Nebi Ibraahim inay haystaan, Yuhuuddii diintii Nebi Ibraahim inay haystaan bay soo iska dhigay ku faanayeen. Nasaara sidoo kale, saddexdii qoleba Alla waa u diiday. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin ba Alla yidhi. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, xaniif Ilaahay u toosanoo soo baraa qaatay bu mushrikiinta ka soo leexday. Xaniif waxaa lagu fasiraa yacni ninka Ilaahay xaggiisa usoo iishay, wax kastoo Alla ka soo haray ku kufriyey. Xaniifan musliman, Ilaahay u hogaansan buu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn, beri buu ka ahaa. Caqiida ahaan mushrikiinta uga mid ma ahayn, walaa iyo xubi mushrikiinta ugama maalki ahayn, tashriic iyo hogaansamid mushrikiinta uga mid ma ahayn, beri buu ka ahaa. Ninkii waddada xaqaa doonaya, waddada Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed mareen taas weeye. Ilaahayna uu amrayba in Nebi Ibraahim lagu dayday intii raacday. Inta raacday waxaa ka mid a Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Maxaa Nebi Maxamed ba Allah wuxuu si gaara u amray: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Waxaanu kuu waxyoonnay adiga Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo ambiyada kale kadib adaanu kuu waxyoonnay, waxaanu kuu waxyoonnay raac, an ittabic, inaad raacdo Ibraahim, millata Ibraahiima xaniifan, diintii Nebi Ibraahim ee xaniifka uu ahaa oo mucridan camaa siwaah, wax kastoo Ilaahay ka soo haray oo ka soo jeestay oo Ilaahay u hogaansamo, diinta inaad qaadato oo Nebi Maxamed aad faafiso caleyhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid maahan, beri buu ka ahaa. Nebi Ibraahim wixii la amray, Nebi Maxamed la amrayna waana la amray si guud baana Alla wuxuu yiriba yani laqad kaana lakum uswatun xasana fi Ibraahima waladiina macah. Kudaysho wanaagsan baa idinkugu sugan Nebi Ibraahim iyo ciddii raacday, dadka xilligiisii joogay raacay iyo ambiyadii isaga raacday ka dambeysay. Id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum, markay qoomkoodii ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay adinka qoomkii Ilahay keyrkii caabudayey. Qaar baa asnaam caabudayey oo Ilahay ugu sharig yeelayey, qaar baa geedaha iyo dhagxaanta caabudayey, qaar baa xidigaha iyo meerayaasha caabudayey, qaar baa buuraha iyo meelaha maarata kaymaha ku tawasulayey. Wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayey qoomkii ku sugnaa, qaar baa qabuuraha caabudayey oo dadkii dhintay caabudayey. Wax kastoo awthaana Ilahay sokadii la caabudayay baa la inkiraya, iyo waxa caabudayaba lama kala saarayo. Inaa bura'aau minkum, yaa laga bari noqday marka hore mushrikiinta Ilahay keyrkii caabudayey, adinka iyo wa mima tacbuduuna min duuni illahi, waxaa Ilahay sukadii caabudaysaan beri baanu ka nahay. Kafarnaa bikum, waanu idinku gaalownay. Waa caddayn la caddaysanayo in lagu gaaloobay mushrikiinta laga beryahay. Baraa keliya maa lagu gaaloobayba, colna uu bilaabanayo. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Col iyo collaytan iyo isnacayb baa noo dhexeeya annaga iyo adinkaba, ilaa aad Ilaahay weligeed soconayso, weligeed col baan ka ahaanana ilaa Ilahay cibaadada u khaalis yeelaysaan. Xataa tu'minuu billahi waxdah waa maxay? Ilaa aad Ilaahay keliya cibaadada u khaalis yeelaysaan, keligii rumaynaysaan, keligii u hogaansamaysaan. Dasaatiir iyo xeerar bay degsadeen u hoggaansameen. Waa xaggii tashriica. Xaggii caqiidadana meyd bay baryeen. Maxay uga duwan yihiin dadkii asnaamta caabudaya xilligii Qurayshta oo nebigu Alla soo diraya caleyhi salaatu wasalaam? Iyaguba hidiyo dhaqan ay lahaayeen bay isku dhaqayeen iyo xeerar.
Dhanka kalena waxaa weeye meyd waxay baryayeen, asnaam bay baryayeen. Kana asnaamtii booskiisa waxaa ugu jira awliyu baryaya iyo jin. Dhanka kalena sharciga xeerar baa u degsan iyo hidda iyo taqaaliid. Markay dowlada noqdaanna dowladahooda dee dasaatiir bay leeyihin, nidaamyo ay ka soo qaateen kufaar kale. Maxay uga duwan yihiin gaaladii hore? Marka ninkan ka beri noqon iyagu la mid yahay, camal saalixana isaga loogu bishaarayn maayo. Intaa inaa caddeeyo ku khasbanahay, maadaama hadafka guud yahay laa ilaha illa allah ummadda in loo caddeeyo. Ay qariyeen culamadii khawanada ahayd, ictisaam iyo jadiidiyo salafiye la baxday iyo waxaasoo dhan oo culamadii yuhuudda booskoodii galay, xaqa ayagoo garanaya qariyey, iyo kuwo kaloo iyaga lamida oo iska la caqiida, waxba aan kaga duwanayn, laakiin ismoodaya inay baraa leeyihiin. Qaar baad arkaysa taaquudka inkiraya, laakiin taaquudka shacabkii taageersanaa walaaleysanaya. Ilahay ma kala saaran taaquud iyo wax raacsan. Meydka ninka caabuday iyo ninka adeecsan ilahay xaggiisa waa isku mid. Sanamka ninka caabuday iyo ninka walaaleysta ilahay xaggiisa waa isku mid. Sharciga ninka degsaday iyo ninka adeecsan ilahay xaggiisa waa isku mid. Adaa wareersan oo dabagedisan mooye. Waxaan tayda u dardaarmayaa iyo cidda maqlaysa ee ahlu tawxiidka ah fursaddan inay ka faa'idaystaan tobankan cisho, tobankan qaaliga ah weye in looga faaidaysto camal saalix, wax kastood kari karto oo tahliil iyo taxmiid iyo cibaado habeenkii alla u istaagto iyo baryo iyo sadaqo iyo wax walbo khayra u dadaal. Ilaahayna camalka waa jecel yahay tobankan cisho. Laga yaabo tobanka dambe inaadan gaarin, nolol aadan ku gaarin, ama tobankan gudahoodaba aad ku dhimato haddii alla nabad kugu gaarsiiyo. Dadka ahlu ishraaga iyo kuwa walaalaystee muwaxidiinta ismoodaya waxaan leeyahay diin ma haysataan. Lastum calaa shay, wax aad ku dul sugantihiin ma leh ilaa aad ilaahay cibaadada u gaar yeeleysaan, cadowgiisana goyneysaan. Ilaa aad ilaahay cibaadada u gaar yeeleysaan waa kuwa mushrikiinta la leeyahay. Kuwa iyaga walaalaystana ilaa aad ilaahay cadowgiisa beri ka noqonaysaan, lastum calaa shay, diin ma haysataan. Intaa inaa iraahdo ilahay baa i waafajiye subxaanahu wa tacaala. Waxaan ilaahay ka baryayaa dadka ahlu tawxiidka ah in ilaahay taageero u hiiliyo subxaanahu wa tacaala, in dacwada tawxiidka uu sara mariyo, dacwada shirkiga ee maalmahan aada u faaftayna ilaahay uu dulleeyo, in sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam alla uu saro mariyo, bidcada iyo khuraafaadkana ilaahay dulleeyo ayaan ilaahay weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa jala jalaaluh. Waxaan kaloo dhammaan qof kastoo muslima mashaariq alardi maqaaribaha meel kastoo jooga ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf ilahay inuu siiyo, camal saalixa ilaahay inuu waafajiyo. Adduunyadana xilli adag baa lagu jiraa, ilaahay islaamnimo iyo iimaan inuu ku irsaaqo, aakhirana ilaahay uu ka badbaadiyo cadaabkiisa kulul ee jahannam. Ina cadaabaha kana gharaama inaha saa'at mustaqara wa muqaama. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.